Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asxaab, kusoo dhawaada halkan YouTube channelka FFR, la taliyaasha. Soo dhawaada. Maalin wanaagsan ayaan ilaa hadee maalinta tahay, habeenayta habeenimada wanaagsan. Maanta ani Soomaali waa la yaaba, Soomaali waa la yaaba. Hataa wadanka joogno saasaan ani, hataa wadanka soo tagno, Yurub imaanana, dhibka iyo balaayada iyo xanta Soomaali dhan, xan iyo adi iyo rufyaanimo le udaa, xan iyo rufyaanimo bis udaa Soomaali. Hataa wadanka joogno dhibaato iyo qabyaalad iyo qabiil iyo balaaya jirin meelaha looga hadla inay odayaasha silfiistaan cafeteriyaal maanta dhan qabiil iyo hebel, qabiil hebel, balaaya ay ka hadlayan. Waxaa loo joogin wadanka taa kasoo tagnana meesha anugu Soomaali iskugu ahayn oo iskugu dhaweyn oo dhiig iskugu dhaweyn oo iska warhay lahayna, iska walwali lahayna, ceeb abayaalba iyo halahay rufyaanimo iyo qabiil hebel waa qoftaas, qabiil hebel waa qoftaas, qabiilkaas ka imaatay. Haddaan gabadheena sheeka qabiil qabiil ku kala umalaynaba ma hubi 100%, laakiin laka yaabee Soomaali wax walba ka suurtowdaa. Xasbunallah. Soomaali wadanka taa joogno saasaa iskugu gelaynaa, hataa ka imaanana saan waad gabadha masaakiinta nimcada iska haysato iyo farxad. Soomaali horta farxad maba kuu quraanba. Had video kale taa kusoo dhacay oo usbuuc ka hor arka miyaa waa nin tusaa isina maanta hataa. Laakiin gabadhan horta kugu hadalno, gabadhan waxay qofka ka qabsata male. TikTok iska qabtaa, laba TikTok weliba qabtaa, xabad Jarmal ah iyo xabad waxay iska qabtaa Soomaali ah. Marka TikTokada business kaa samaysatay, alaaba kotkotaa, waxay kota ma ogin. Hata waxaaba karkooya video in waxyaaba iibis meesha ugu jiraan, laakiin business resa samaysatay, happy iska taa, way faraxsantaa. Iyadii 11 cunug may qabtaan, 10 cunug, iyadii tobankeed cunug iska fiican yihiin. Shan geed oo waxaa u baxayso, shan geed miya ama lix geed oo kiya u baxda tufaax ah. Nimca iska haysataa, ilmaheed iyada tufaaxaasay soo kurkuraan, waxay ka sameeyaan keeg keeg iyo waxyaaba macmacaan ay ka samaystaan, happy iska yihiin. Laakiin Soomaali happy maba ku ogolaqo. Inna lillahi wa inna raajicuun. Haddii anugu saan isku nacayno, wallahi Soomaali cadow maba lahaba, cadow oo Soomaali Soomaali ahayn ma laho. Asla daawan video.
Dadkii soo wacay oo dhan waa mahadsantihiin. Marka hore xaaladeyda ma fiicno. Dadka qaar liveka intaa ku jiray ay arkeen, waa aragteen anigoo live ku jiro oo wax iska iibsanayo. Hal mar waxaan ka warhirnay ilmaha albaabkii soo garaaceen, gambaleel kala soo garaacay. Waxaa u haysanay inuu ninkeyga uu yahay shaqada ka imaaday. And then ilmihii albaabka hoose day u degteen inay furaan rabaan, albaabka hoose ka tuuraysanaan, gambaleelku way ka furi waayeen, sababto baryihii dambe dhan cabsiyaan qabnay. Saas albaabkeena hoose xitaa mar walba hoose ka tuureynayna, furaa gelinaynay. Marka albaabka hal maraa lasoo garaacay.
Sukot ane xal horta liveka ma fiirsanin hurdaay, laakiin liveka sidaad soo lasoo kogooya arkaysa kogooyitaanka ku ark. Marka live ku jirto booliiska markay soo karaaceen ee marka lasoo karaaceen maba sugan ba in albaabka laga furo. Furahana horta marka Yurub iyo meelaha la imaado, banaanka wadanka ay ahayn, daa'iman iska taxdirnaad, waa fiicanta is ilaaliso, hataa ilma sii qabtaan kasii daran oo yaryar. Marka hataa ilbaabka xirato yurwani, marka Soomaalida badanaa in soo kalno kulli furaha waa kawada qaadnaa, meel la suro qabiyaa ama meel la saaro kumitiin oo kabaha la gashto oo furayaasha kor surto qaba. Marka furaha ilmaha way ka qaadatay, ilbaabka iskaaga furan ee iska bixin camal asxaaba iska jirto habeenkii marka hurtaan iska soo ahaan si aan camal. Markaa yaraa wallahi ilbaabada inaa furaa magaalada dhan wareegi jira ku dhaha tacas la-aan weliba gudba. Marka saas camal aa laga yaabaa furaha waa ka qaatay, meel dheer ka saartay, laakiin heeba sugtaaba inta heeba soo furaha soo qabataa ee furtaaba ilbaabka laba jeer dhug dhug lasoo siiyey ka taba in lasoo jabshay aa la qabtaa, sakraatma la qoorsagaan lagu qabtaa, dhulka xabadka loo saaraa, gacmaha saas laisku wareejiyey, qartab jeebka lagu siiyey. Maskiintan hee ka qabsata maho. Hot waxaan dhan haba ka tarsanbo ciidanka Jarmalka haba ka taranbo. Warqad haaba noola soo qoray taagan yihiin, email noola soo qoray inay gabadha isdil rabta camal. Okay, rusto lacala kasoo qabtaba, lacala weba isdil rabtaba. Ininkan ciidankaa tihiin, meesha maxaa u imaatay? Inaa badbaadisiina ama gabadha isdil rabta inaa sii tashiin? Taas ma fahmin ani. Ciidanka Jarmalka horta ciidamada ugu cunsursan adduunku waay, America ka soko, waa fahamtay ma? Warqabta inaa badbaadisiina u imaatay nolosheeda. Markii albaabka ay soo jibseen ay arkeen inay naag madow tahay, cunsurnimo ahaan markaasayba sii bahdileen, sii qabteen tiri war inag badbaadisa badbaadina u imaateen waaya gabadha ina qurso gaaraysiin, jeebka ku xirtiin, gacmaha ugu madmadoobahaysiin, gacmaha inay gacanta ka jibsaan xataa ku dhawaadeen. Xasbunallah. Horta aan horta 100% waa hubaan inay TikTokeeda Soomaali xitaa Jarmal ku xirneen, because Jarmal oo aday luqad faja ku hadlaya ila adoo af Soomaali ku hadlaysa inuu TikTok soo kalo oo video walba fiirso, video video ku xil fiirso oo follow inuu kuu sameeyo, video video ku xogsa lama socohay, because luqadiis luqad kale waaye. Lacala haddii laga yaabo labadoo qof ama saddexdoo qof oo tiriskeeda ama dadka supermarket kala adeegtaan inay videogooda soo horbaxeen dhahaan, "Oh, tan heblaayo waa tan, oh, tan Hodan waa aya, oh, taas Faarax waa, oh, taas Sahre waa." Yimkin like up saarno because saaxiibteen waa. Laga yaaba inay hal like inay kuu saaraan ay kasii socdaan, laakiin inuu Jarmal ku imaado 100% videoga follow ku ahaado la socdo, no. Soomaalina waa 100% ha fiirsato.
Laba jarnaa leeba qabtaaba, ku Jarmal u samaysa, kuna Soomaali, because gabadhaa si fiican luqadda ugu fiican tahay saarkooya. Marka kan Soomaaliga ay fiirsato 100% iyadoo Soomaaliya ay fiirsato, hataa Soomaali saan u kasha ka waran ee email book inay u qorto dowladda Jarmal ee gabadha istil rabta. War nimcada iyo farxadda muu kuu ogolo Soomaali? Dalka dii la joogo qabyaalad iyo qabiil bilaahay ku hayanta. Yurubta la imaadana saana isku bahdilayna. Meesha anugu iska soo dhaweysan lahayn, iska jeclaan lahayn. Wallahi Soomaaliya, Soomaaliyana waa ka yaaba meel meesha rabaan hay joogaan.
Booliis fara badan anoo imaadeen, albaabkiina way soo jebiyeen. Mar allaale markay albaabka soo jebiyeen, hoos waxaa joogeen xitaa taliyar iyo canug kaleeto. Taliyar xitaa lugta dhalaa ka gashay. Albaabka ayagoo inta furaha ilmaha ka keenayaan way sugi waayeen. Waa la furayaa, suga. Ilmihii oo dhan way argagaxeen. Anna mar allaale markaa soo degto albaabkii oo la furo dhahay, maxaa la furaabo? Albaabka way soo galeen, albaabka hoose asi dhan way soo jejebiyeen. And then anigana waxay sidii tuug oo kaleeto ama qof dambiile camal sidaana ii xirxireen gacmihayga oo dhan.
Saxaabta baan iin sheegan, halka mid aa fahmin waxay tahay ininkina gabadha badbaadisan ma u imaateen ama inaa sii dishiin. Waaya xasbuna qofta lacala kasoo qabatay qof American ama aalad qof Jarmal rumaatay oo wadanka u dhalatay inay qabtaan. Hatay soo galaan albaabka saas soo jibsaa, ma aragta? Haday arkaan waxay umaleha inay mindi kadaal ku wadato ama bistoolad kadaal ku wadato, in hal mar soo qabato bucus camal. Ciidamada inay soo istaagaan, "Stage, stage, wax yara kuu sheegana, please, istaag, istaag, oyo oyo." Haddii qof kala hala saas hal sac dhila, laakiin gabadhan inay madow tahay arkeen camal, cunsurnimo ahaan saan usoo galaya si arkaan dhab pac qartab in haddii kasoo qabo lacal, haddii isdil rabtay intay saas kusoo ordayaan, intay bistoolad ama mindi wadato dhab way isdili karta. Waa ininkina naf badbaadiseen oo maatee noolal badbaadiseen. Waaya saan ugu dhaqmaysan ciidanka Jarmalka oo in war ciidankii waxaas oo dhan maxaa ka tirsan dadka gabadhan emailka ka qoran?
Way iga damiyeen. Inta dadka aragtay in kalema aqaani. Taleefonka, labada taleefon baa la iga damiyey. Derbiga ay igula qabteen, gacmaha beri ay igu xireen, gacanteedana.
Xasma gacmaheesa u madmadoobaa u barbarana arag gacantiiba gajbir waa. Alxamdulilah daba gacanta kaa jebin. Gabadhan Hodan alla malayna magaceeda ma hubo wallahi. Anota halka dhibaata leha Soomaaliya waxay tahay marka TikTok Soomaaliya dhan ma fiirsaday. Waar asxaabi, had video xataa maanta arki ma lahayn, update xayo kuma soo sameyn lahayn. Hadda si walba kanaalkii kanaal oo react ahaynin oo reaction ka hadla jecleen, update sameeyo, wix maanta cusub, wixii maanta dhacay, wix labadan beri dhac ma jecleen. Video aan adiga isbuuc laba video, hal video na soo dhigaa, laga yaabaa bish dhan saddex video soo dhigo. Markaan kanaalkan kanaal reaction maho, aan wax walba aan jeclahay iyo wax walba aan ka helay ama wax walba aan la yaaba aa soo dhigaa. Markaas waxaan dhihi lahay had videogan waxaa ka helay la taliyaasha circle-ka koowaad qof ka mid ah WhatsAppka igu soo dirtay, war faxaano arag sheekadan ka gaar ka hadal ay dhahdeen. Markaas xaaway waxaan dhihi lahay marka aniga TikToka qabaa oo 28, 25,000 igu darsanta, laakiin 8,000 igu darsaneed, 3,000 meel aad mob 25,000 hadda igu darsan. Laakiin TikTokan Soomaali ma ahayn, Netherland uu ahaa jira. Video waxaa soo dhigi jira adiga dhigi jira anoo dance dhedheelaya, anoo asxaabtii la boobooda iskoolka markaa dhigi jiray, marka babaasha la jiray 3 sano kahor. Videoyaasha kulli waa wada xiray, video Soomaaliya soo dhigeen. Follow iga soo dhaha TikTokaas. Had kadibna wax walba soo aragtiin oo yaab leh ama wax walba fijacni la noqdo ama akeeshiinbo tag igu soo sameeyo. Waa fahamtay mo saa u arko oo update ugu sameeyo. Had video wallahi ma arki lahayn ani TikTok asxaabta ka shameeyeen 2 bir 3 bir kadib marka TikTok kale bis la arki lahayn. Markaasna sheekada sheeka qadiim ay noqotay, kama hadli lahayn. Laakiin la taliyaasha circle-ka koowaad ay soo direen ee haddaba adag ay fiirsanayso oo weli la taliyaasha circle koowaad ka tirsaneen, TikTokii meeshana kusoo saaraa, follow isoo dheh. TikTokna hadda Soomaali ma noqo, waa la yaabana, because waxyaaba soo Soomaali hadda soo dhigay saad niishigaa gabadhan waxyaaba oo Soomaaliya soo dhigta qof Jarmal fiirsas ma leh, ina Soomaaliya ku fiirsata le waayo. Labana raabs wax walba la yaabtiin iyo wax walba ku qoshisheen. Hadda kadib magacii FFR tag kusoo dhahaa TikTokii hadda tan follow idhahday magacii ku qoran waaba arkaysiin. Marka taasaan iga codsanahay. Markana hadda qof walba i taawanayso si walba subscribe badanaysa, laakaa ku dhihi lahay la taliyaasha circle koowaad sida ugu dhaqsida badan kamid noqo aa ku dhihi lahay. Haddana ha ka hilmaamin daawo cusubta maanta oo aan soo booqatay la taliyaasha ay ka tirsantaa si walba video dhex marwa kiirshaashaas waa ku dhihi lahay hal xab subscribe na hor u qaado ee ka socdaan.
Waxaa u malayaa inaan qofaa dishay dhahooyaan. Markii dambe waxaan arkay inay dhahayaan waa isdili rabtaa. Waxaan ku dhahay anise isku dilaya maalintii live ku jiraa, taleefonkayga waa ujeedaan, live ku jiraa, see isku dilayaa, waa isdili rabtaa. Then English ay igula hadlayaan. Waxaa la yaabin aan aad iyo aad ugula yaaba waxay tahay emaila qof usoo diray, wuxuu dhahay waa isdili rabaa, aniga magacayga camal u isticmaalay, aniga ilmahayga waa isdili rabnaa ee naga soo gaara. Waxay leeyihiin qofka emailka soo diray qof oo af Jarmal si fiican u yaqaan uu ahaa, yacni qof Jarmal uu ahaa. Haddii marka emailka qof soo diray qof
Mar kale baan igu celaa, mar saddexaadna igu celaa. Soo qabta, lacala lacala kasoo qabta. Haddeeba isdil rabta qof oo kasoo qabta, qof inay isdish rabto, email may u qori lahayd booliiska, ay dhigi lahayd iga soo gargaara, 10 daqiiqa haysatiin, aniga waa isdil rabaa, iga soo gaarina maaragta, bum, ani ilmihii waa dhimanaynaa. Ma jirto. Booliiska xataa inay maskax ka shaqaysiiyaan arkaan ee loo qis ee u fikiraan ee dhahaan yaa qoftan way isdil rabtaa, email na soo qortaan, ama qoftan way isdil rabtaa, warqadii na soo qorta, akakaarnaa badbaadino. Okay, akakaarnaa badbaadino waaba dhahdeen, badbaadiya mehe, ha bahdilina qofta, haba sii dilina. Laakiin booliiska xataa inay ku fikiraan ahayd sheekadan wax ka dambeyso oo ku jirto af Soomaali ku jirto, waa fahamtay ma? Oo qof kaleeta inay qofta inay wax ku jirto inay fahmaan alka booliis dhan oo bureau dhan oo maskaxdooda halas kusoo dhici weysa leebana kasoo qabaat. Ani anoo Farxaan ah, Farxaan Cabdulcali, inay hadda email u qoro booliiska oo Netherland, aniga iyo Farxaan Cabdullahi Cali waa da-daasaa jira, adreeskaasaa deganahay, lambar hebelaa deganahay, ha haysatiin 15 daqiiqo hataa iga soo gaari weysin maaragta, ani kow hoto in dariskeyga dhan baa wada dilaa, ka dambana anaa isdilaayo. Waa fahamtay maho? Maya, kelmad diris ka baxsha markaas halka yaaba inay degdeg kugu imaadaan aad u qabtaan. Ana lees dhahayo 15 daqiiqa haysatiin booliisiyo, hadda iga soo gaari weysin ana waa dhintay, mac salaam. Sheeko loo qas maba ahbo. Qof booliiska inay maskaxdooda ka shaqaysiyaan maba kusoo dhicin miyaabo ee dhahaan qof isdil rabto aa email noo soo qortay. Sheekadan sax miya, run miya? War aa ka gaarna qabtaan. Booliiska Jarmal waa waalan yihiin, maskax ma hayaan.
Jarmal uu ahaa, sidee ani gacmaha igaga xirxireen oo ay u jeedaan in ani qof ajnabi aan ahay oo Jarmalkayga siduu Jarmalka dadka ahna marnaba una ahayn.
Qeyb hoose ee iyada ee shaqa ku lahayn xataa way jajabseen guriga. Markay ku soo kaleen iyada inay dheheen xabad kula ku dhigeen, jeeb qurjeen, jijibisay baa kaleenba. Meesha ay dhihi lahaayeen waa isdil rabtaa ee waa isku dil rabtaa ee ilmaha la hadlaa ee ilmaha soo fiirsha ma noolyihiin kulli. Hata inay ku fikiraan la xataa ilmaha may ku tishi ee iyada weli ee iyada la dhimneed soo fiirsha ilmaha hal akiid kulli waa fiican yihiin, waxaas dhan maba gelinba. Iyada qabteen, dhulkii xabad ku dhigeen, way jabeen, jijibisay kaleenba. Waan leeyahay qofta dambiile miya? Dembi may soo gashay? Qof may soo dishay? Asxaab taroogada kudamiya, tarooga maa raadoosin, wax maa raadoosin, ha raadoosin. Booliis oo markaa jijibis kashaan, ermaajooga jijibiseen oo miyaaradaha jijibiseen oo meel hoos ee shaqo ku lahayn xataa jijibiseen, ininka badbaadina u imaateen, badbaadsha. Hataa qof cadaan ila ahaa lahayd, wallahi Jarmalka wax ku cunsursan male adduunka, because waa iska kasaysiin Jarmal ayaa u tali jira, Abu Shaarib la u tali jira sheeg kuwaan cunsurnimo maba ka dhamaataba. Asxaab ay si qabaan khaas ah oo asxaabta tuu kusoo sooran oo Abu Shaarable ilaa hadda si xun u taageerta aba sii jirto. Laakiin gudba booliis ninka tadeen badbaadina u imaateen, mehe jijibis iyo balaayo uma imaanina. Jarmal cunsurnima ka badato, wallahi cunsurnimadooda cunsurnimo zaa'id waayo.
Ku dhawaad gacmaha saan ugu xirnaa. Waxaan ku dhaha, war iga fura gacmaha, way xanuunayaane. Qofi maqli ma lahan. Marka hadda su-aasha waxaa waaye, qofkana dulmay ma booliisaya mise qofka emailka soo diray? Caawa albaabkeena oo dhan saasuu u jajaban yahay, yacni guri.
Sax, qofta ku dulmis qofta emailka tirto waa 100%na. Qof walba Soomaali hadda fiirsata ama gabadha fiirsata, maskaxdeed wax kusoo dhaca waa ogahan Soomaali waa bisle beleeda wax ka dambeeyay ee waayo Soomaaliya saan iskugu sameyna. Marka qurbaa imaan inaan isjeclaano, ishogaashano, afiicna iska warhayno. Hataa adduunka marka lasoo baxo oo soo galooti badan soo galaan, community waxay ay samaystaan. Ethiopianka community khaas leeyihin, Eritreanka community khaas leeyihin, Syriankan iyo Kurdidan soo kale community khaas leeyihin. Soomaali horta waxaas maba qabno. Waa hadaa qabna xatir sheekadan maba kusoo dhacaas inay ka hadlaan. Hatee Eritrean ku dhici lahayd ama Syrianka, Carabtan nin sheega communitygooda, isla marka deg deg jawaabaa laka bixi lahaa. Booliiska Jarmalka ama qamiitiga Jarmalka, qamiitaha la lahaa adiga degmada meesha kugu dhaway ida degantaa, xafiiska degmadana la asto. Waxaan waayo isu biseen, waayo saan u yeesheen, booliiska caawa la karbaashi lahaa. Ma unka communitygeena Soomaaliga meelahan joogo sheeka ma hayaan, sheeka xan iyo rufyaannimo ahayn meesha kuma hayaan. Bakeer shahna iska soo shubtaan, bakeer qaxwo ama dhan la xamtama ama la fureemo. Soomaali rufyaannimo iyo xan udaa bisle. Marka community Soomaali inaa qabnamo uma leeyahay, laakiin hataa qabnana waxay ka qabayaan ma leh, because uu daalayaada xan iyo rufyaannimo. Wallahi sheekadan waa waatay Eritrean ama Ethiopian ama Syrian ku dhici lahayd oo sokul ama sokuleet oo wadanka jooga ku dhici lahayd, communitygiis isla markii deg deg 24 hours jawaab ka bixi lahaa degmada ee iyada ku nooshahay oo aasi lahay. Unug degma khamiidiya ku seenaan, laakiin Jarmalkana khamiiti Jarmalka diriskeena waa khamiiti le ukun dhahan saan maleynayo.
Banaana inaa jiifno oo kale waxba ma dhaanto. Ciddi guriga iska laheedaa imaaday, waa loo isku dayaa inaa la sameeyo, laakiin albaabka waxa deer dhaluu ahaa, isaga dhanna waa la jibiyey, alwaaxiisa macnaa dhaladiisa. Marka aadaa umahadsantihiin inta isoo wacda. Sheekada saas waaye. Waa dad inaa noolaada dhanba diidan oo dadka Jarmalka oo cunsuriyiinta ah waaye. So Beriyi dambe oo dhan waxaa saasoo kaleeto emailo aniga naftirkii aan la kulmay way jirtay. Anin marka waa iska ignore garay, sababtoo ah kori hoos ba aniga cunsuriyad meel walba.
Markaan asxaabi, Soomaali way yaaban tahay. Waxaa ka sheekaysamaa dhibaatada jirta waxay tahay anina Soomaali ahay. Inna lillahi wa inna ilaahi. Soomaali aan waa Soomaali u dhashay. Warka gudba marka sheekada maanta waxaa intaasaan ugu gasiina. Waxaana dhihi lahay yaab yaab farfar halkan iyo mar kaleeto.